Noloshiisa way dhamaatay wiilkaas. Waxaa waay kaskii qaba weye, meel xun bay ku dhigtay. Laakiin Faisal waxaa uu helay habeen annagoo joogno Norway, annagoo Norway joogno oo soo hadlay ee soo haashay ee waxay dhahday aroosaa laga qayb galay. Markaas waxay tiri ee Nasteexo Indho ma imaan karto, Nasteexo Indho iyo isaga isku guri. Wallahi waa imaan oo billah waa imaan, tallah waa imaan. Markaasay hadba qof soo wacdaa, ma fadhiyaa misla fadhiyaa, maxay samaynaysaa Nasteexo Indho? Ya habeenkaas oo taxayar ahaa. Wixii ka dambeeyey Suudaanka baa loo tegey, jarjarquumiyaa la aaday, qaamquumiya moji waxbaa quumquumiyey ninkii ebel. Inay isfuraan waxaan ka fahmay habeenkay tiri weji shucaac yahow anaa i tiri miya waa seexaa haddaa soo kacday miya weji shucaac habeenkay tiri.
Habeenkay cayde ayadoo weli waxay ku jirta markaas live, waxay ku jirta YouTube, qofkii xasuustaa xasuusto. Ninkan iyo ayadana gabadha waa isku dhaceen haddaa xasuusatid, Daahirow, oo yacni baloogaa saaray. Markay ku aragta marka livekii bee waxay tiri weji shucaacow waan seexanaa baa igu tiraahdee, maxaa inta ku dhex istaajiyey? Bal adigu kaaga dhib birina afqalooc bay leedahay, laakiin aniga Daahir berito haddii afqalooc ninkaa lasoo dhawo waa garab istaagaynaa. Ninkaa nin saaxiibkaa waaye, cadowgiisa u jebinin ninkaas hadhowdii. Anu waa garab istaagayaa, Daahirow. Ilka Case maalintii afqalooc ogahay dee caycayda waaba ii sawiran tahayba erayaday ka bilaabayso.
Fiiri.
Anu waa
Aniga fiiri, aniga haddii la lacag lagu bixiyo quraan saarkiisa waa garab istaagaa. Hadduu rabo naag nafis inuu guursado, lacag waa siinayaa oo waan ku guursado. Wax naga dhexeeyo cajis anigu waxaan u arkaa qof aan maskixiin fiyuubay, taas way isaga ignore garay. Marka hore nin caqli badan ma ahayn. Ta saddexaad, ninkan darooga isticmaala, ilaah baan kugu dhaartay, ilaah rabbi waagaa ii baryay, ilmihiisa iminka anaa soo kaxeeyey oo meel geeyey oo waxbarashada iyo waxoo dhan ila hagaajiyey gabadha maanta. Maanta.
Waa ogaa saaxiibo idinka ahoo Holland uu kugu imaado markuu uu joogay Muqdisho oo uu dhacayay, haddaa xasuusatid ninkan intii la qaqabtay oo la xiray oo dee kiiskiisa aad uu u weynaa kiiskii mare ee haddaa xasuusatid Jubbaland uu aaday moogtaa kiiska haddaa xasuusato oo ay
Marka hore hoteelka anaa kasoo bixiyey, marka dambe waaye Yaaquub Siyaada Axmedoobe ku xiray, Axmedoobe soo xayay marka soo laabtay.
Haa, wuu soo laabtay. Laba kiisay ahayd, kiiskii Muqdisho iyo kiiskii Jubbaland, iyo waxay ahayd kiiskii maxaa la dhahaa ninkan 4 sano aa la haystay meeshan isha Kenya, Nairobi dhexdeeda. Aeroboortkii markuu kasoo degaaday ninkan waxaa jirta sawir uu galay Jubbaland markuu joogo asagoo xabad haysto. Waa la jaasjuustay marka. Nimankii lacagta bixiyeen oo garab istaageen inaa ahayd waa la soconaa taas.
Haddana ilmihiisii gabadh Nimca Cabdi Maxamed Cumar Majaarteenka ahayd, gabadh fiican waa, waxay tiri waana kula wadaagaya weliba caddayntada arrintaas. Adaad daynaysa, halkaa ka daynaysaa, qolkaanaad kasii daynaysaa codka. Waxay tiri naagtaas runta culus ee sixirayda ah, isagana wuu isixray, iyadana way isixirtay, sixiraa lagu sameeyey.
Qolkeygaan kasii waa shaqadeeda anigu I don't
Nin Cismaan Maxamuudaan guursaday, dhibaata iga raacday, ninkiina halkaas beerkaa looga dhigay, anina beerkaa laiga dhigay. Daahirow, haddaa maanta ila soo xirtay kheyr, waa i caaw, waa caawiyey gabadhi, waa anbixiyey gabadhii iyo ilmaheediiba African dejiyey. Ogaad?
Sax, gabadhii Nimco.
Saddexda wiil. Haa, Nimco maanta ma yaqaan ilmihii meel joogaan iyo ciidu kala xiriiro. Waxyaabaha kale marka hore aan beenta la ii sheegay waxaa ka mid ahayd ilmaha asaga kuma qoraan, laakiin baasaboorradooda anaa koobiyaashooda haya, magacyo carbeed ula baxay. Saddexda cunug magacyo carbeed ay leeyihiin oo kuwan aktarada oo filimada Hindiga jira oo filimada Carabta jira musalsalka uusa ugu magac daray. Saddexda cunugba waxaa ku qoran mid kastaba Maxamed Cabdiqaadir Maxamed.
Sax, waa ciyaalkii aan soo saaranaya soo maha? Waa saddex ciyaal.
Haa, Ilmaha, haa, saddexda cunug ilmo qurux badan oo diiniyan iyo akhlaaq ahaan lagu dadaalay oo fiican wey.
Markuu
Waxay kale gabadha ii sheegtay, waxay tiri ninkaasi qamri muu cabi jirin, hadduu gurigeena yimaadana, naag timaadana hoosuu fiiri jiray, masaajidkana kama baaqan jiray salaada. Ninka wuxuu xanuun qabay, waxay tiri nin ogaadeyna oo Seattle Washington loo degan oo le Cabdixamiid hadda hooyada xanuunsan haya ayaa wuxuu ka sameeyaa, uu qabaa xanuunada maaragtay, waxyaabahan oo mingisna ma ah, mingis ma ah, waxaan soo dega maaragtay oo qofka dhacayo jorjorka jimac, waxaasaa laga sameeyaa, laga waxeeya waxaas oo kale.
Soomaalida.
Nimankiisna ma maxaa la waxaan duulasha duulal maa anaga ruuxaamaha.